Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo baryahanba booqasho ku marayey meelo ka mid ah Puntland ayaa waxa uu gaadhay shalay galab magaalada Garoowe, halkaasi oo in muddaa uu joogaya, sida wariyahayagu uu soo sheegayo nooga soo warrama Puntland Faysal Khaliif Bare.
Booqashada ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xildhibaan Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa ay ka bilaabantay magaalada koonfurta xigta ee Gaalkacyo, waxaana uu socdaal ku maray qaar ka mid a degmooyinka gobolka Mudug, kadibna waxa uu soo kicitimay dhanka caasimadda Puntland. Inta u dhexaysa magaalada Garowe iyo Gaalkacyana waxa uu kala soo kulmay xildhibaanku soo dhoweyn aada u diiran, isagoo kulamo la qaatay dadyoga uu kula soo kulmay degmooyinkaasi sida magaalada Burtinle. Markii uu soo gaadhay Garowe waxaa soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan maamulka Puntland, waxaana uu markiiba la kulmay madaxweynaha Puntland oo ay laabta isgeliyeen. Kulankoodana looma ogolaan in ay saxaafaddu ogaato waxa ay ka wada hadleen, hase yeeshee waxaa wejiyadooda ka muuqatay dhoolla caddayn. Kadibna Gaas waxa uu gurigiisa ay ku booqday kulanna kula qaatay Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo ka mid ah isimada waaweyn ee Puntland. Markii kulamadaasi oo aan si weyn loo ogeyn wixii ka soo baxay ay dhammaadeen, waxa uu xildhibaanku fursad siiyey warfidyeenada, halkaasi oo uu kaga jawaabay su'aalo dhowra isagoo oo muujinayay taxadar, waxaana ugu horeyntii meesha ka saaray in uu u sharaxan yahay madaxtinimada Puntland.
Haddii dadku haday filayeen inaan inta ra-iisul wasaarnimada markii aan ka tago inaan boorseeda qaato Maraykan ku laabto bay filayeen bay ila tahay. Marka haddaan imid waxaa laleeyahay ma musharaxa baa tahay iyo arrintaas waqtigeediina lama joogo. Marka waxa dadku ay ka hadlayaanna waa un iska un mala awaal wey yiraahdo waa musharax madaxweynenimo dhibteeday leedahay. Marka safarkaygu saan idin sheegay wax kaloo weheliyaa ma jiraan. Kayga iyo qaraabadeydii waan soo salaamay, dadkana waa soo arkay ee dhulka. Opportunity weligay kuma helin markaan dibadda ku maqnaa iyo markaan prime ministerka intaba intaasun weeye.
Xildhibaan Gaas waxaa kale oo la weydiiyey in uu sii ahaan doono xildhibaan maadaama aan sida caadiga ah looga baran madaxda sarsare ee soo marta jagadan iyo kale ee Soomaaliyeed in ay kusii nagaadaan kursiga xildhibaannimada.
Xildhibaan waanahay hadda, ilaa hadda kole ima qorshaysna inaan ka tago xildhibaannimada, laakiin haddii xildhibaanka haddii aad qofku inuu xildhibaan iska aado maaha, haddaan helo fursad aan ugu shaqeeyo xildhibaannimada kugu shaqeeyana, dee fursaddaas abuurato aan ku shaqeyn karo xildhibaannimadana, dee markaas waxa weeye inaan ku shaqeeyo joogo weye. Laakiin xildhibaannimo la iskala tago meel iskala aado dibadda lala wareego anigu ma aaminsan. Qof waxaa aaminsan hadduu fursad helo oo xildhibaanimada ku shaqeeya ha ku shaqeeyo, haddii kale markaa ciddii fursad u haysan ku shaqeyso inuu ku wareejiyaa fiican. Marka haddaan anigu helo fursad aan ku shaqeeyo xildhibaannimada, waxna dalka ku qaban karo iyo mandiqada intaba waan ku shaqeynayaa. Haddii kale oo fursaddaas ay suurtageli weydana, dee markaas ciddii munaasiba oo baan waxaan u celinayaa dadkii xaqa u lahaa.
Xildhibaan Gaas waxa uu booqan doonaa sida la shaaciyey bariga Puntland, gaar ahaana magaalada Qardho iyo Boosaaso iyo magaalooyinka u dhexeeya, waxaana la filayaa inuu halkaasi kulamo kula qaadan doono waxgaradka iyo siyaasiyiinta magaca kule deegaamadaasi. Booqashada Gaas ee Puntland waa mid wejiyo badan ay u turjumeen dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Puntland. Ilaa iyo haddase xildhibaan Gaas waxa uu muujiyey taxadar, kaasi oo meesha ka saaraya in la rumaysto saadaasha siyaasiga. Hase yeeshee weli xanshashaqu waa uu badan yahay, waxaana weli dhegta loo taagayaa waxa uu ku dhammaan doono booqashada xildhibaan Cabdiweli Maxamed Gaas uu ku marayo deegaanada Puntland. Faysal Khaliif Barre, Somali Channel, Garowe.